Gobolka, xildhibaanada iyo martisharafta kale, dhammaantiin aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Munaasabaddan aynu isugu nimi waxaa weeye sagootin, dhiirigelin iyo waxaan u qabannay ciyaartooda gobolka ee u matelaysa ciyaaraha gobollada Somaliland, xulka gobolka u matelaya, sidii aanu usii sagootin lahayn. Shirkaddu ma aha markii u horreysay ay ama bahda isboortiga la wadaagto kulamo ama dhiirigelin. Marar horo badan kooba baanu u qabannay, agab sportis waanu gusdoonsiinay baa jirtay. Iminkana sidii si leeg iyo ka badanba diyaar baanu nahay, waanuna berber taaganahay. Xulka gobolka Sanaag waxaanu rajaynayaa guul, insha Allahu biidni Illaahi tacaala, inay kusoo guulaystaan koobka gobollada Somaliland. Waxaan farayaa inay adaab akhlaaq ka muujiyaan meeshaa la isugu imanayo garoonka iyo ciyaar wanaag. Shirkaddaas Limaydi iyadoo dhiiri gelinaysa sportska gobolka iyo xulka gobolka, insha Allahu tacaala haddii aada koobka qaadaan, waxaa idiin ballan qaadaysaa lacag $10,000. Haddii aad kaalinta labaad gashaan, waa $5,000. Waxaan idiin rajaynayaa guul, insha Allahu tacaala, waana idin hambalyaynaynaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Gobolka dhammaantood aad baan u salaamayaa iyo dhalinyarada ciyaartooyga ah ee fadhida casho sharafkan ay ku maamuusayso shirkadda Aslimaydi. Wax badan odhan maayo. Waxaan u dardaarmayaa dhalinyaradu inay muujiyaan ciyaar wanaag. Waxaan ku dhiirigelinayaa inay gobollada kale ee dhiggeena ah dadaal iyo ciyaar wanaag ay muujiyaan. Tababaraha gobolka oo nin dhalinyaro ah oo hore uga mid ahaa ciyaartooyga gobolka, aad baan isagana ugu dhiirigelinaya. Waxaanu rajeynayaa inuu wax ka bedeli doono hab ciyaareedkii hore ee gobolka Sanaag. Isuduwaha isboortiga oo wax badan qabtay, inuu dadaalkiisa sii labalaabo ayaan isna ku dhiirigelinayaa. Hadalka badin maayo. Xafladani waa casho sharaf aanu ku sagootiyeyno, dhiirigelin aanu ugu sameynayno dhalinyarada ciyaartooyga ah ee gobolka matelaya. Ballanqaadka afhayeenku sheegay, ka maamul ahaan waxaanu isku dayaynaa insha Allah inuu fulo, uu noqdo ballanqaadkii sida rasmiga u fula. Ka maamul ahaan mashaariicda aanu ka wadno gobolka waxaan ku dadaalayaa 100% inay dhalinyaradu hesho shaqo abuurka, noqdaan dhalinyarada reer Sanaagna kuwa ka shaqeynaya, aan gobolka inagoo ka heli karna shaqaale aynaan door bidin gobollada kale dhigeen. Aad baad u mahadsantihiin. Maamulka sharafta leh casho sharafka nagala soo qayb gala aad bay u mahadsan yihiin. Kolley hadalka badin maayo, xafladduna way naga yara dib dhacday. Waxaan kusoo gebagabeynayaa ciyaar wanaag muujiya reer Sanaag. Sanadka waxaan idiin rajeynayaa inaad idinkoo matelaya gobolka Sanaag, ha noqoto basketballsha iyo footballshaba iyo orodkaba, inaad gobollada kale dhigeenna aada inooga soo badisaan oo la qaybsataan guusha. De kolley midka keliya malaa reer Sanaag aynu gobollada kale ku dhaanno waxa weeye waynuna beela badannahay, isboortigana si wanaagsan oo midaysan baynu u metelaa. Taasina waa mid lagu farxo runtii. Innagoo kala soconno ma tagno. Waxaa la odhan karaa wasaaradda ciyaaraha iyo maamulka gobolkuba si wanaagsan bay uga shaqeeyeen. Aada iyo aad baan idinku mahad celinayaa dhammaantiin, maamulka gobolkana waan u mahad celinayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waalaikum.
Shirkadda Asmeed mar walba waxay u taagan tahay dhiirigelinta dhalinyarada iyo sidii dhalinyarada loo dhiirigelin lahaa. Sanadkan waxaan rajeynaynaa inaad koobka soo qaadi doontaan. Aslimeedi maaha markii koowaad ay dhalinyarada gobolka Sanaag sportska wax u qabato. Koobkii ugu dambeeyey dhalinyarada gobolka annagaa martigelinay. Mar kastana diyaar waxaan u nahay inaan dhalinyarada shaqa abuur u sameyno, dhiirigelin u sameyno.
Shirkadda Asli Maydi oo caawa inoo samaysay kulankan iyo casho sharaftan, iyadana waxaan leeyahay aad baad u mahadsantihiin. Waxaan aaminsanahay waxaa laynoogu ballan qaaday inaynu helayno, maan anigu ogahay. Ilaahayna waxaan ka baryaa inaynu helayne, idinkastoo idinkama kora inay helaysaan.
Caawa halkaan joogno shirkadda aadka u qaaligaan ilaaway, cafwan, Asli Maydi. Sidaynu wada ogsoonnahay, ilaa 2015 2020 haddeer joogno, waqtigaa intaa la eg dhalinyarada iyadoo qudheeda way garab taagneyd, doorka ugu muhiimsanna way ka qayb qaadataa gobolka. Salaamaya garwadeedada hogaaminaya Asli Maydi, waxaan leeyahay iyo guddoomiyahooda Barkhad, aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin, dhalinyaradu inima ilaaweyso.
Ciyaaraha, tababaraha, xildhibaanada, ciyaartooyda hore, ciyaartooyda cusuba hadda waxa weeyaan koobka ka qaybgelaya, waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Shirkadda Asli Maydi waxaan u hambalyeynayaa dadaalka ay muujisay iyo waxa weeyaan horena ay u muujin jirtay. Waxaan leeyahay hambalyo, aad baad u mahadsantihiin. In laysgarab taago dhallinyarada ama ciyaartooyda gobolka ka qaybgelaysa waa waxyaabaha guulaha ay ka mid tahay, in la marxabaysiiyo, in wax kasta oo ay tabanayaan aanay waxba taban oo waxa weeyaan aanay werwer dareemin inta ay ku jiraan ciyaartooyda iyo ciyaaraha, inaanay marra waxa weeyaan aanay dareemin wax jeeb madhnaana, inaanay dareemin inaan la isgarab taagin, inay ogaadaan mar kastaaba in gobol Sanaag inuu garab taagan yahay. Taas marka waxa weeyaan waxay ka mid tahay waxyaabaha guulaha keena. Waxaan aad ugu mahadnaqayaa dadyowga ay guddidii qabanqaabada ee waxa weeyaan koobka ee loo xulay, oo ay ka mid tahay xildhibaanada aynu doonayno mustaqbalka inay iyaduna kusoo baxdo baarlamaanka, Nasra Cumar, oo waxa weeyaan iyo xildhibaan Qamar Tale iyo qaybaha kale ee dhallinyarada ahaa oo mar kastaaba waxa weeyaan doonaya inay isgarab taagaan xulka gobolka u tartami doona. Marka iyagana waxaan leeyahay aad baa hambalyo, hambalyaan leeyahay. Dhallinyarada ciyaartooyda ah hal baan kula talinayaa: waxyaabaha gobollada kale had iyo goor ama meelaha dhallinyaradeenna waxaad aragtaa dhallinyaro nis yaryar oo waxa weeyaan cuntada in la bedelo, cuntada la cunayo inaynu bedelo oo cuntada dabiiciga ee dalka ka soo baxa aada loo isticmaalo. Sababtu waxay noqonaysaa qofkaasu inuu noqdo waxa weeyaan qof muscleskiisu ay xooggan yihiin. Laakiin haddaynu bariis iyo baasto cuntadeena ka dhiganno, in waxa weeyaan qofkaasu noqonayo qof weyda ah oo itaal yar. Marka taa waxaan kula talinayaa inaa isbartaan cuntada adag ee dalka khaasatan. Marka waxa noqonaya caafimaad ahaan ayaga idin fiican, oo cuntooyinkan kale had iyo goor baastada iyo cuntooyinka la cuno waxa lagu soo daraa waxyaabahan loo yaqaano dawooyinka had iyo goor ka ilaaliya dhacniinka. Marka taasna waxay idin tahay faa'iida idin tahay. Marka insha Allah aad waxaan ugu hambalyeynayaa isuduwaha ciyaaraha ee gobolka Sanaag, saaxiibkay Cabdi, dadaalka uu sameynayo iyo kaalintiisa uu ka soo baxay aad baan ugu hambalyeynayaa. Mar labaad iyo mar saddexaadna waxaan u hambalyeynayaa shirkadda Aslimaydi. Sidii hore guddoomiyaha waxaan leeyahay, Aslimaydi waxaa samayseen ballanqaad fiican, laakiinse ballanqaadka waxa weeyaan tabantaaba loo baahan yahay, tabantaabadana kusii darsada sidii berigii horeba aa uga qayb gasheen tabantaabadii hore. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Marka koowaad Ilaahay baa mahadle suurtogeliyey inaynu xafladan iyo madashan quruxda badan isugu nimaadno. Ilaahay baynu marka koowaad iyo marka labaadba u mahad celinayna. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, suma alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Marka xigta waxaan u mahad celinayaa xafladan iyo marti sharafkan Asli Maydi oo samaysay Ayaan 100% u mahad celinayaa dhiiranaanta iyo shaqo abuurka iyo sharafta iyo hantida ay gelisay gobolka. Aad iyo aad baan uga mahad celinayaa, waxaana ka rajaynayaa inay halkaa ay kasii wado. Weliba waxaan ku darsanaya oo kaga faa'iidaysanayaa, dhakhtarkii way nagala raageen qolada Asli Maydi, inay dhakhtarkii noo soo dedejiyaan. Gobolka waxyaabaha uu aadka ugu baahan yahay bay ka mid tahay. Marka xigta, waxaan aad iyo aad iyo aad u bogaadinayaa dhallinyaradan sharafta badan ee quruxda badan ee ay ka muuqato balwad la'aanta iyo, maxaanku idhaahay, debdebecsanaantu ay aanay ka muuqan, ee quruxda iyo, maxaanku idhaahay, ciyaartooyga iyo akhlaaqdu ay ka muuqato. Insha Allah Ilaahayna waxaan idinka rajaynayaa guul iyo gobonimo inaad insha Allah Ilaahay idin midigta idiin geliyo. Kubaddu waa caddaan iyo madow, inaad badisaanna waa Ilaahay gacantiisay ku jirtaa, inaad badin weydaanna Ilaahay gacantiisay ku jirtaa. Laakiin waxaa aad iyo aad iyo aad muhiim u ah waxa aad sidataan magacii gobolka, oo dee gobol Sanaag baad ka tagteen, degma Ceergaabo. Markaad xagga tagtaan oo Hargeysa tagtaan, in maxaanku idhaahay aad inoo ilaalisaan cirdigeenna iyo sharafteenna. Intaasaa un baan idinkula ballamayaa, waayo badida in la badiyo iyo inaan la badin labaduba dadaal uun Ilaahu gacantiisaynu marti uga nahay. Ilaahayna waxaanu ka rajaynaynaa inaad soo guulaysataan, laakiin akhlaaqda wanaagsani wax badan bay ka dawo tahay, oo dee gobolka dhan dhiiranaan iyo wanaag iyo sumcad bay noo noqonaysaa markaa dad akhlaaq leh oo wanaagsani ay naga tagaan. Laakiin marka lalaxanto la yidhaaho dadkii gobolkii xadaaradda ayaa dadkanu ka yimaadeen, qiimo dhac badan baa inagu imaanaya. Marka insha Allah mar walba waxaan idinku boorinayaa in aad akhlaaqdeena, akhlaaqda ilaalisaan, oo maxaanku idhaahay si hufan oo xanaaqli'iya oo dagaalli'iya oo maxaanku idhaahay hanaansan aad garoonka u gashaan ugana soo baxdaan ayaan insha Allah rajaynayaa. Hadalka waa tii la yidhaha lasoo koobo, marka insha Allah intaasaan dee kusoo koobaya. Waxaan kaloo insha Allah aan idiin ballan qaadaynaa annagoo shirkadda Daalo Group ah, habeen dambe insha Allah xafladtan oo kale ah baanu idiin qabanaynaa. Wixii aanu idin siinaynona halkaasaanu ka sheegaynaa, ka hor dhici mayno insha Allah. Marka insha Allah taa waxayaga waanu mar baanu isla sugaynaa haddii Ilaahay idmo, oo ma rabno inaan ka hor dhacno warku suuqa naga sii galo. Marka insha Allah habeen dambe hudheelka annaga idiin soo sheegi doonaan cashada ku qabanayno iyo wixii aanu dhallinyarada ku darsanaynana insha Allah iyadana habeen dambe aanu shaacinaynaa. Waxaan kaloo ka faa'iidaysanayaa, xogaa laga badiyaa hadalka, maan salaamin madaxda halkan fadhida iyo dowladda. Waa idin salaamayaa mar labaad iyo mar saddexaad. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Tamarta, agaasima Maxamed oo isna agaasimaha waaxeedka wasaaradda waxbarashada, xogeyaha gobolka, tababaraha, xildhibaanka soo socda iyo marti sharafta badan ee halka fadhida iyo dhallinyaradii xulka gobolka Sanaag, waan salaamaya. Kolley hadal badan looma baahnaa, hadalkii waa la yidhi. Halkan waxaan horta marka koowaad ugu mahadnaqayaa shirkadda Asli Maydi oo runtii sida laga soo sheekeeyey dhalinyarada dhiirigelisa. Waxaan leenahay waa mahadsan yihiin. Kolley dhalinyaro badan oo sports aan ka arkaayo oo meesha joog Asli Maydi ku jirta, inkastoo Cabdicasiis Jilo oo maqan yahay, isku reer Garadag baan nahay oo waa baasha wada ciyaar jirnay, oo isna xulkii Garadag ka mid ahaa. Intaa markaan ka baxo mahadnaqaa kadib, waxaan doonayaa maanta runtii inaan aada ugu mahadnaqo oo yacniga sidan quruxda badan u wada laba nin oo aanu aada kubadda usoo wada ciyaari jirnay, Siciid Westi oo kolley labadiisa nu ciyaaraya anaan ciyaarayay, Cabdi Ismaaciil laftiisa isna wuxuu ahaa dadkii nala ciyaarayay, inay hogaamiyaan kooxdan quruxda badan. Kolley wixii dardaarana ee aanu is odhan karaynay, Siciid baan is aragno, waa is soo niri. Maalin dhaweed baan in door wada joognay.
Insha Allahu tacaala dee wixii aanu odhan karin waa nidhi. Maadaama halkan marka qofkii soo istaagay waxaan is iri maadaama sports garoonta haddaad soo istaagtay kollay wuxuun ballan qaad mahadiba waa kii ballan qaaday. Haddaba waxaan ballan qaadayaa ninka goolka ugu horreeya dhaliya moobilka ugu qaalisan baan u iibinaya. Soo hadal cad maaha. Ninka goolka ugu horreeya dhaliya ha laga badiyo ama yaan laga badin. Sanaag ninka goolka ugu horreeya dhaliya moobilka ugu qaalisan moobilada haddii aan la yidhaahdo baan u iibinaya. Qaar badan baa la eegaya, malaanaynkaa la eegayaa, difaacuba waa dhalin karaa. Intaa markaan kusoo ururiyo, niyow waxaa la moodaa in laydin hawen yahay. Waxay ka muuqataa inta xafladoodee qaarna soo socdaan, qaarna ay tageenba. Annagu markaan koobka soo qaadnay hal xaflad quraa naloo sameeyey oo yacniga daalana laku casmay, maayirkuna $1,000 buu na siiyey. Lacagima intaasay noo ahayd. Markii horena nalama sii farin oo lama odhan waxaasaan idin ballan qaadinaa. Waxaan hubaa maanta haddii maalintii naloo ballan qaadi lahaa la odhan lahaa 10,000 baad qaadanaysaan inaanu koobkaa soo qaadi lahayn. Laakiin iyadoo aan nala ballan qaadin, laakiin waxaa nagu jirtay wax la yidhaahdo gobolkayagiya. Wallahi waxaan xasuustaa rag uu ka mid yahay Siciid Westi iyo Karaamad Dacro haddeer naga maqan. Habeenka aanu ciyaarayno, berri ciyaarayno, habeenkaa may seexan jirin. Habeenkaa laba indhood isumay keeni jirin, isku qol bay deganaan jireen. Dabadeedna mid waliba hoostan macal iyagaa tababaraysu ahaa, mid waliba hoosta waad garanaysaa xamaasadda. Innaguna waxaa laga yaabaa inaynu intaynu iska soo qayilno sidii kuwii hore dhacaysay inaynu garoonka galno. Midka weyn baa dadka haysay. Waxaan rajeynaya inay idkeedi ku jirto dhalinyar yaroo da' yaroo fiicfiican baa tii.
Sheego anoo cuslaaday haddana hadda intiinaba anigu waa idin garanaya. War jigar may garanaysaa? Ma iska ka ilaalisaa hadda? Anigu ma cuslaan haddaba. Sboortigu sharaf buu leeyahay. Haddadaa weli garoonka roogga waan ka ciyaaraa. Dhallinyaradan shaksi shaksi baan badankooda u garanayaa. Sharafta iyo karaamada ay leedahay sboortigu waa intaa, waa qadarin, taariikhdaasuuna leeyahay. Macnaha lodkayagii wuu nasiib daraa, dee waddankuna wuu iska burbursanaa, haddana tayaanu lahayn. Insha Allah anigu hal qodobun baan idinkala dardaarmayaa ah xafladahan dhaqaalahan insha Allah maamulkay u taallaa. Idinka sharaf iyo karaama laydinka rabaa, wixii laydinku maamuusaya wanaaggeedaasoo idinku imanaysaa, inaan idin u dhegtaagin, laakiin sharaf iyo karaama ugu haynaysaa, inaan idin xisaabteeda gelin. Maamulka hawshiisaa leh, sidaa laydin sharfa ayaa laydinku keenaya insha Allah bidmillaahi kariim. Dee inagu horeynu xafladda isugu aragnay, xafladdii u horreysay waxaan idinku martisoornay annagoo kooxda Jimcaha garoonka ah, war soo saa maahayn insha Allah. Welibana kooxdii ragga aan ka mid ahaa oo xulka ku jira waxaa ka mid ah Bashiir baa ii muuqda, allahuma salli calaa Maxamed, Madoobe mee ha Madoobe akhyaartii. Marka waa tiimkayga, anigu weli tiimkii baan ka mid ahay. Halka Mubaariga dee bahasha dhigay, isuduwuhu dhigay, marka anigu weli waa ku jira. Dee wixaan idin siinaya iyo wixii gaara intaba inagu isla ogna oo sheegsheegi maayo. Inagu garoonkaynu ku joognaa, horumarkiinu waa dee idinka mid ahay. Marka idinka waxaan idinka rabaa anoo magaciina ku hadlaya inaynu insha Allah bidmillaahi kariim sharaf iyo karaamo dee ku yeello. Haddaa badisaanna waa guul. Welibana horaa de iskoorka u yaallay, laakiin iskoorka la rabo waxa weeye waa halkaa Mubaarak sheegay ee koojka idin wata inaad dee u rumaysaan riyada oo iskoorkaasaa imanaya. Haddii laydinka badiyana waa sharaf iyo karaamo. Mar walba iyadu ma karaamo beesho, sharaf baa laydinka rabaa. Xoogaa waxaa la rabaa insha Allah inaad akhlaaqda ilaalisaan, ta gobolka, ta isboortiga, mid walba waa sida.
Soomaalidu waxay tidhaahdaa hadal dabadii iyo hayaan dabadii midna laysma taago. Hadalkii waa la dhameeyey. Awalan horta waan salaamayaa madaxda, qof kasta anoo ku salaamaya magaciisa iyo maamuuskiisa. Waxaan salaamayaa sportiska gobolka Sanaag. Waxaan salaamayaa marti sharafta kale ee halkan isugu timi, hadday tahay dhallinyaro cuslaatay, hadday tahay ciyaartoy hore cuslaaday, dhammaantiin waan salaamayaa. Salaan marka laga yimaado, waxaan u mahad celinayaa shirkadda Asli Maydi oo caawa aynu iyada marti u nahay.
Runtii wax wanaagsan bay qabatay. Waxaan leenahay Allah idin barakeeyo maalkiina. Sida aad u barbataagantihiin dhallinyaradana waxa weeye waa arrin lagu farxo, waa wax ku dayasho mudan. Intaa marka laga yimaado, sportiska gobolka Sanaag waxa weeye sanadka waxaa idin soo eegeysa Sanaag oo dhan. Dadka waxaa loo support gareeyaa ama loo taageeraa waxa weeye ama materialis iyo adduun baa la siiyaa, ama maskaxiyan iyo taageero moral baa la maskaxiyan baa la, yacni moral iyo material midun baa loo support gareeyaa. Muhiimaddu maaha waxaad hesho, muhiimaddu waxa weeye adigu vision baad leedahay, ha eegin waxaad cuni doonto, taa Ilaahay baa ballan qaado, waxba waayi maysid. Inaad ka warwarto taa mar rabo maaha. Laakiin adigu waxaad ku xisaabtantaa sidaa iminka Mubaarak sheegayey, lugtu maxay berri toole, maxay lugtaadani qaban doontaa? Karamadii reer Sanaag iyo sumcaddii waxay ku jirtaa lugtiina. Runtii waa runtii oo berigaa hore ay koobka soo qaadeen may jirin garab istaagga maanta laydin garab taagan yahay, reer Sanaag oo dhan idin garab taagan yihiin, dee may jirin waqtigaa, nasiibkaa uma helin. Laakiin maanta inta waxay muujinaysaa sida laydin jecel yahay, sida laydin garab taagan yahay, sida laydinku ducaynayo. Marka waa inaad adiguna markiiba maskaxda gashataa in ummaddii ku sugayso. Khasab diiradda ha saarin inaad adigu un guulaysato oo gool dhalisee waxaad
Xataa ay noo soo qaadaan edabta iyo akhlaaqda koobka gobolka Sanaag ciyaartooygii ka yimi ayaa ugu eeda fiicnaa hala soo yidhaahdo. Intaa dabadeed waxaan u mahadnaqayaa oo xafladan caawa ah samaysay shirkadda Asli Maydi. Asli Maydi aad iyo aad ayaan ugu mahadnaqayaa horumarka ay gobolka ka wado iyo dhiirigelinta. Waxaan jecelahaynaa inay halkaa kasii wado sidii uu sheegay magaciisa baan ilaahay inankaasi ay dhakhtarkii noogu soo dhaqsadaan, waayo dhakhtarkii dhalinyaro aad u fara badan oo doonaysa ayaa taagan. Taasaan ka codsanayaa. Barkhad malacaawa ma joogo, aad baan u salaamayaa. Waxaan leeyahay horumarka inoo sii wada, waadna mahadsantihiin garab istaag aad la garab istaagteen. Maxayd ciyaartooyga tii kale lalahaa tiim waa inaad samaysaan. Horta gobolka qofka ugu horreeyay tiim sameeyey anigu ahaa. Tiimkaan sameeyeyna dee Unigas baa la odhan jiray, inkastoo layga bililiqaystay oo maxay ahaydeen markii dambe shirkaduhu qaar badan iga soo bililiqaysteen. Haddaba hase yeeshee iminka waa inaynu tartan samayno. Haddaynu nahay bulshada ku nool magaalada ee waxgaradka ah, waa inaynu soo saarno intaasoo tiimo kala wada jaaja oo markaadho markay tartamaana inooga soo baxdo ciyaartooyga gobolka u ciyaaraysay. Daala Group waa ka sugaynaa iyaga laftirkooda inay sameeyaan. Aad baan idiin wada salaamaya dhammaantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan rajaynayaa
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan salaamayaa madaxda wasaaradda ciyaaraha ee gobolka, xildhibaanada soo socota ee hadda iga soo horreysay, waa sida waxaan fiican idiin hambaliyeysay. Waxaan kula saarayaa mas'uuliyiinta kale ee golaha fadhida. Waxaan u hambaliyeynayaa shirkadda Asli Maydi ee inoo qabatay kulankan xafladda caawa inay ciyaartoyda gobolkeeda kusii sogotido. Dhammaantiinba waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hadal kale ma hadhin. Waxaan leenahay ciyaartoyda gobolka qodob ayaan anigu idinku sii dardaarmayaa oo raggii ugu horreysoo dhama yidhi: ismaqalka iyo kala dambaynta iyo cidda hoggaanka idiin hayso oo aa maqashaan, guusha ayaa ku soo dhowaata. Haddaa ismaqashaan oo marka wax khaldamaan aad afgarasho gaara samaysataan, insha Allah waa guulaysanaysaan. Waxaana Ilaahay idinka baryaa inaad guusha u socotaan ee u tegaysaan caasimadda Hargeysa, kuwii ku soo guulaysta Ilaahay fududeeyo Allah idinka dhigo. Waxaan idinka rajaynayaa kuwii magaca gobolka Sanaag sare u soo qaaday Ilaahay idinka dhigo. Waxaan Ilaahay idinka rajaynayaa inaad noqotaan kuwii magaca gobolka Sanaag ku suntan ee magaciisa iyo sumcaddiisaba taariikh waxaan ku yeesha Allah idinka dhigo. Sacaawa waxaan is waan malaa ciyaartooydii baan fadhida marka uniform idinka waayay, ila uniformka qurux lagu leeyahay. Markaan soo gala meesha waxaan waa ciyaartooydii meeda. Marka dee xafladahana waxaa uniformka ku kaalaya si ay u aqotaa calaamadda idinka muuqato sportsku. Waxba maaha caawa, laakiin ay kuwa dambe isugu iman doono uniformka lagu yimaado. Intaasaan tala bixin ku darsanayaa. Dhammaantiin waan idin hambalyeynayaa. Waxaan leeyahay barbarkiina aanu taagannahay. Ilaahay waxaan idinka baryaa kuwii iyagoo si fiican loo jeceliyay gobol ku soo noqdo. Haddaa badisaan iyo haddii laydinka badiyaba, gobolkuna waa gobolkiinnii, waana laydinku jeclaanayaa. Doorka maanta ugu tagteenna aad baa loo xisaynaya, waayo anigu.
Asxaab badan baan Hargeysa ku leeyahay, qof walba wuxuu leeyahay war ciyaartooydii ma soo dirteen, war ciyaartooydii ma soo dirteen. Aad ayaa laydinku haweeyaa in la rag dhalinyaro oo jiil cusuba oon hore garoomada waaweyn u tegin baa imanaya oo sanadka wacdara ka dhigi doona insha Allah. Kuwa markaa dhammaan indhaha bulshadu Somaliland hayso Allah idinka dhigo, waa idinla soo ducaynayaa. Guul guul baan idin leeyahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Isuduwaha dhalinta iyo ciyaaraha, tababaraha xulka gobolka Sanaag, hay-adaha inala jooga Xaaji Laca ka mid yahay, ninka wadaga halkaa fadhiyo mar dambe inoo yimi, Seef Jildareen, Mubaarak Axmed Saalax oo sports hore ahaa, haddeerna madaxa hay-adaha, dhallinyarada halkaa fadhida arrimaha bulshada ah ee ku hadla dareenka bulshada oo in badan hadalka la dhaafdhaafinayo aan la salaamayn, iyaguna sidooda isaga salaamayn, anna waa salaamaya. Xildhibaanka soo socda ee Nadre Cumar Jabaabul ee garka iyo nafta inagaga yaalla aynu dooran doonana, iyana si aad iyo aada baan u salaamayaa. Qof walba oo halka joogana maskabkiisa iyo magaciisa iyo miqaamkiisaan ku salaamayaa. Dee Barkhad way xusuusto mala taageerayaashii daawan jiray buu ahaa. Inkastoo Mubaarak Axmed Saalax markii uu ragga tirinayay xitaa isuduwaa tirinayay oo aan anugu kabtankiisa ahaa, dee dhinacu bahasha iga dhaafiyo. Waxaan u malaynayaa xoogaa yaroo xurguftana baa jiray. Falamigos naadilayaha buu ciyaari jirayoo Cali Taliyalay bay isku koox ahaayeen. Calina lambar 9 buu ahaa, Mubaaragna lambar 10 buu ahaa. Kooxdaydana salaamaa la odhan jiro, naadi walba aanu ciyaaro anu kabtan baanu ahaa oo lay garanaya. Sidaa kabtan Khaalid baa cududii dhoobnayd, isagu gooliga ma dhalin jiro oo halkuu cadhada ka qaaday baan u malaynayaa oo ilaabay, laakiin Cali Maxamed Talyanle waa iga dhalin jiray. Intaas waa intaa. Dhallinyarada halka joogta ee sportskeenna, hadday tahay orodyahanno iyo haddii ay tahay qolada futboosha iyo haddii ay tahay orodadaba, guul baynu insha Allahu biidni Illaahi u rajaynaynaa. Waxaadna moodaa sidii ugu quruxda badnayd oo ugu wanaagsaneyd baa tababaraha iyo isuduwaha iyo bahda sportsku ay u soo xuleen. Waa dhallinyaro bilaa balwada. Sababta ku tahay waxaad ku garanaysaa inay si wanaagsan u soo xuleen. Dee Dhamal Rug waa yaro orordi lahaa, Mubaaragna waa yeel cuslaadaha ahaadee, dee waa ciidamin lahaa, Cali Talyanana sidoo kale. Laakiin waxay noqotay ka nasiib ka nasaaro, dhallinyaranimo iyo bilaabalwad waxyaabo badan baa lagu soo xulay. Qaraabakiilkii iyo qof jeclaysigiina waxaad mooddaa inay ka tagtay. Insha Allahu biidni Illaahi kariim lugtoodaynuna waxaynu ku gaadhaynaa guul. In la taageerayna u baahan yihiin, duco waxaan ahayna inoogama baahna. Nin baa gebiyo wuxuu yidhi: gar xifaallo geeljire kaftamay, gar xifaallo gaaf lagu kaftamay, geeljire iscaayey, abtigaa wuxuu kuu gasbaad goosan subaxaase, waxa wiilka gabadhiinnu odhan nagu gardaadsiiya. Inamadaasi waxa lugtooda inoo geyso insha Allahu biidni Illaahi kariim meel khayr leh aynu geyn doonaan baynu horta wax ku noqonaynaa. Reer Sanaag ahaan aynu ku kaftamaynaa. Guul baynu insha Allahu biidni Illaahi kariim aynu rajaynaynaa. Dadka warxumo talshiilka ah meelaha wax ka sheeg sheegana waxaan leeyahay labadii islaamood ha noqonina ee
Dhallinyaradeenii iyo xulkii gobolka, guddoomiyii gobolka, isuduwayaasha, kulligiin baa idin salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhalinyarada halka fadhidaa waa dhalinyarada Ceergaabo ama gobolka Sanaag. Ceergaabona waa hadal badan tahay. Qodobka koowaad horta waa idiin ducaynaynaa inaad guulaysataan insha Allahu tacaala. Waa idin ducaynaynaa, Ilaahay inaynu naga aqbalo ayaan rajaynaya insha Allah. Waxaa yimi wuxuu tiriyey inankii gobolladii kale maayiradii waxay bixiyeen ayuu sheegay. Ninkii kala hadha ubadkeenna wax isagaa khasaaray. Aniga waxaa ii dana oo degmada u dana oo gobolka u dana idinkoo qurux badan oo guulaystay oo aan dayacmin guushiina qaaday. Dad badan baa idinla hadlay, waxeeraan bixinayaa, anna waxeeraan bixinayaa. Meesha hadal looma baahanaa, run baa loo baahan yahay. Wax laga yaabaa qaar aan waxba bixinayni inay yidhahdaan waxbaanu bixinaynaa, waa laga yaabaa. Laakiin Asli Maydi waa ka duwan tahay. Asli Maydi horena waa idiin caawin jirtay, waa idin dhinac taagnayd, Caawa idin dhex taagantay. Waana u mahadnaqayaa anigoo ku hadlaya magacii degmada Asli Maydi. Horena dhaqankaasaa u lahaydeen, caawana kiinu waa run, aad baan idinku mahadnaqaya. Degmada Ceerigaabo ayaa yimi. Gobolku 15 degmo weeye horta. Degmada Ceerigaabo qura maaha, ku xisaabtama, qalinkii warqaddana ku qorta. 15 baanu nahay. Degmo waliba waxaa idin gashataa bay leedahay, soo maaha? 15-ka degmona inta ugu badan dee dowladda ayaa samaysay, degmooyin la aqoonsan yahay wey. Haba la yidhaahdo degmadii eegayd weeyo, way ka xogrontay. Berrina way isu imanaynaa, waana kala boqoolaynaa, waana hadhow way iska warhaynaynaa. Anigu figar sheegi maayo, laakiin wax runaan sheegaya. Berrina waa idinsi amba bixinayaa, berrina waa ogaan doontaan waxaan idinku amba bixiyo. Hadhowna dagaal waa gelin dambe. Hargeysa markaad joogtaan ayaan u malaynayaa inaad ugu baahi badantihiin, taana waa ka qayb gelaya oo diyaar baanu ahay. Hadday Hargeysa tahay iyo hadday berri tahay labadaba diyaar baanu ahay. Berri waa ogaan doontaan wixii suuragala idin raaca, wixii aan idin raacinna taan Hargeysana waa iga diyaar, waan bixinaya. Sidaa niyadda u sheega, midna anigoo idin odhan maayo. Qaar horan maqlayo waxay yidhahdeen haddii aad guulaysan weydaanna waxba ma lihdine, 100 baa leedihin. Haddii aad guulaysataan iyo haddaynaan guulaysanba lacag baa nagu leedihin, annaga kharash baa nagu leedihin mar walbaba. Laakiin Ilaahay waxaan ka baryaynaa inaad guulaysataan ayaan Ilaahay ka baryayaa. Annaga waa noo qurux, waa noo faan, waa noo raganimo, waa noo guul. Waxaan ku ducaynayaa inaad guulaysataan oo koobka qaadaan. Haddii nasiibku idiin diido qaadi weydaan, waa nagu leedihiin, xaq baa nagu leedihiin, diyaar baanu nahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Isuduwayaasha wixii ka jooga, aqoon-yahanka kale iyo bahda isboortiga oo isku dhammaystiran, hablaha inaloga jandarku inagu yaryahay mar walba xagga ciyaaraha, maanta laba qofaaba jooge, iyo dhammaantiinba marti sharafta oo dhan, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mar labaad, horta inaad guulaysanaysaa waxaa lagu garanayaa kabtankiina yani codkarka ah sidii qiimaha lahayd ee uu wax u soo dhigay. Waxaan islaa wuxuu odhanayaa maayar maxaad na siinaysaa, maayaradii kale waxbay bixiyeene. Hadalkoo qallalan buu soo dhiibaya, si reer magaalnimo leh oo mutacalinimo leh oo khiyaarnimo leh ay hadalka u dhigtay. Aad iyo aad baan ku hambalyanaya. Maayarkuna ka jawaabiyo kolley waa arkayseen, waan ka baqayayo markaad 3500, 2500 aad tidhahdeen, armo isna saddex yidhahdaa, waayo wax ka weyn baynu ka sugaynaa moogta. Markaa bilow saddex hodhay isna oo idinka baxo ilaa dhammaadkaa idinla socdaa buu idinka hadhi maayo. Taasina waa guul, alxamdulilah weeye, aad baan u hambalyaynaynaa. Marka xiga waxaynu hambalyaynaynaa shirkaddaas Dhimaydi. Waa uga mahad celinaynaa waxyaabaha ay ballan qaadeen iyo casho sharaftan ay ku maamuuseen xulka gobolka oo ay ku muujinayaan inay ku garab taagan yihiin mar walba. Asli Mayda, aad baad ugu mahadsantihiin. Hantiilahana waxaan leeyahay Ilaahay ha ka abaalmariyo waxaad gobolkaaga siinayso. Waxaan raacin lahaa halkaasaan dib ugu yaro noqonaya. Wuxuu yidhi berigii hore waxaa la odhan jiray reer Xamarka markaynu waqooyiga tagnee reer waqooyigu tagaan ee la isiradee wax layna yeelo, abgaalku afar faatixa qaadan bayna odhan jireen. Dee berigii dambe isagana mid reer waqooyigii mid Hawiyaha wax gaadhsiiyo, markaasaa la yidhi iyaguna dee afar faatixa qaado. Are faatixada faraa la jira yidhahdeen, faatixada faraa la jira waxba la raaciyaa. Aslimayda aad baad mahadsantihiine, ballanqaadka dambe wax noo soo qadima iyagana intaasaan leenahay oo waa idinka guddoonay. Wax noo sii qadimaan iyagana leenahay. Waxaa kaloo intaan Aslimayda ka bixin aan leeyahay, ciyaartooguna waa ii sheegeen, bulshaduna waa ii sheegtay inaad garab joogtaan mar walba, horumarka gobolka aad ka qayb qaadataan.
Aad iyo aad baan idinku hambalyaynaa, maalgashi badanna waad geliseen. Waxaan lahaa waxaad mar labaad ka dhawaajinaysaan xulkii ama kooxdii kubadda ee Asli Maydi ku ciyaari lahayd mustaqbalka dambe. Hadday jirtana lama sheegin, haddaanay jirinna dee taasina way naga dhiman tahay. Ileen dalalka kale waxaa lagu tartamaa, ganacsatadu waxay ku tartamaan cid tiim u ciyaara, tiimamkaasi hadhow kasoo dhex bixi lahaayeen, maxaan ku idhahdaaye, ciyaartooga heer gobol kasoo bixi lahaa. Marka iyagana waxaanu leenahay taana noo sii xasuusnaada markaynu halkan ka soo baxno. Alxamdulilah, aad iyo aad baan idin hambalyeynaynaa. Waxaan idin leeyahay ganacsatada intay noo hadhay galabtaynu la hadalnay, rag badan baa ila soo hadlay, wuxuu canaantu way nagu badatay, hanaga rajabeel, ilaa berri way noo hadhay, ciyaartooygu sahan dambay tegayaan, inta ka horreysaan dadaalaynaa bidha. Dad badan ay wax ku maqnaayeen, kuwaana waynu dhowraynaa iyagana laftoodu, laakiin marnaba cabsiyaana idin gelin. Mar walba waxaad aamintaan in laydin garab taagan yahay oo aydaan marnaba dhibaato la kulmaynin. Jeebkiinna ha u cabsanina sida aanaan lugtiinna ugu cabsanaynin. Idinka waxaan rabnaa inaad ka fikirtaan adimadiinna siday inoogu keeni lahaayeen guul, gacmihiinnu siday inoogu keeni lahaayeen guul. Waa gacan iyo adin waxaad ka soo ciyaaraysaan, mid oroda iyo mid kubad qaba ciyaarsiisaba iyo tii gacanta, labadaaba waan idinka sugaynaa insha Allahu. Annaguna waanu idin garab taagannahay. Waxaan leenahay anigii maalintii hore idiin sheegayay markii qadadii aynu wada hadlaynay ee qolo walba wax yar ballan qaadayeen, ballanqaadka waanu la aamusannahay, alle wax weyn baa inoo dambeeyay. Waayo waxaanu isleen iminkaba xaggii aan wax ka filaynay wax badan kama hayno, marka annagaa dib xisaabtamaynaa sideed wax u dabooshaan. Laakiin haddaanu maalintii odhan lahayn anna kun baan baxshay ama labaan bixiyay ama waxaan bixiya odhan lahaa, dee wax iga dhanaatay noqon lahay. Laakiin culayska waan sidinayaa ilaa saacadda u dambaysa, waynu iskala taagnaanaynaa, waan isla soconaynaa. Idinkana waxaan idinka rabnaa uun inaad dabiicad wanaag la tagtaan, inaad niyo wanaag la tagtaan, in nin walba uu ku fikiro inuu guul keeno. Guusha Ilaahay baa haya, laakiin dadaalkaa lagaa rabaa. Ha niyad jabin hadday wax ku dhaafaan. Baasha ila waa bar madow iyo bar cad baa la idhaha. Guushaada sido niyada ku hay inaad baasha keenayso. Haddaad keentaan iyo haddaad keenin bay namadeedii baa tihin. Waa idin soo dhawaynaynaa, kor baan idin waxaan ka fikiraynaa mar labaadka saynu baasha u hanan lahayn. Laakiin waxaan imika ku ducaynayaa inaad idinkoo sida aynu Garadag shireeda aan iskaga hor imanno insha Allah, xadka aan idinku sugno, taasaan rajaynaa. Niyadiinana saa wanaajiya. Dadka reer Ceergaaba ee Berbera ee jooga Hargeysa sidaasoo kale diyaar idinku yihiin, way idiin nidaamsan yihiin, waana idin sugayaan, gamco furanna way idinku soo dhaweynayaan. Mar walba way ila soo hadlayaan, waxay le goormaad soo baxaysaan. Waxay diyaar u yihiin iyaguna niyad wanaag iyo soo dhaweyn iyo inay gacan idinka geeyaan. Hamoodina inaad halkan markaad ka tagtaan idaan halkaa cid ku helina, diyaar baa laydin yahay. Bulshadii reer Sanaag oo dhan baa Hargeysa fadhidaa oo idin sugaysa oo gamco furan idinku soo dhaweynaysa. Marka taana horta ogaada. Waxaanu leenahay aad iyo aad baad mahadsan tihiin, waan idin hambalyaynayaa. Waxaan hambalyaynayaa isuduwaha oo runtii wakhti badan iyo howlgarnimo fara badan ka muuqatay, dadaal badan sameeyey, tababarayaasha oo iyagana culayska u badani saaran yahay. Ciyaartoog unbaa lagu darayay. Waxaan islaa dadkii ballanqaadada samaynayay tababaraha waxaasaan siinaynaa baa la odhanayaa, cidina kuma dhawaaq ila ciyaartoog unbuu ku jiraaya. Adiga laftaada hadhayloob hoos baan wax kugu haynaa, niyadaada waad korbaad wanaajin doontaa insha Allahu, waana kugu xisaabtamaynaa. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Casho wanaagsan, hambalyo hambalyo. Asalaamu calaykum warahmatullahi wabarakaatu.
وعليكم.